Kadib bambaanooyin culus oo lagu garaacay burburka guryaha iyo teendhooyinka qabowga aan celinayn oo ay muddo badan ku noolaayeen, waxa ay ugu dambeyn dadka Marinka Gaza ay dib u heleen farxaddoodii, iyaga oo weliba ilaashaday sharafkooda, iskana dhiciyey gumaystaha Israa'iil oo aad dabcan isugu howlay qaabkii uu u niyad jebin lahaa dhulkana uu uga qaadan lahaa. Waxaan eegi doonnaa waxa ay ka dhigan tahay in mar kale goobihii lagu diriiray laga arko farxadda dadka reer Falastiin iyo inay soo baxaan dagaalyahanada ururka Xamaas waxa ay uga dhigan tahay Israa'iil iyo guud ahaan xulifadeeda. Waxaan halkan ku faahfaahin doonnaa wakhti xaadirkan oo heshiiskii uu dhaqan galay waxa ay ka dhigan tahay waxa lagu arkay maanta Marinka Gaza. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray daawade, like saar marka ugu horreysa si meel dheer uu gaaro, channelkanna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay haddii aanu ku bilowno. 466 maalin waxa ay dadka Marinka Gaza u ahayd maalin iska caabin iyo maalmo dagaallo culus ay la galeen gumaystaha Israa'iil. Gaza waxa ay gebi ahaanteeda isku beddeshay meel lagu garaaco bambaanooyinka Maraykanka iyo reer galbeedka ay siiyeen Israa'iil. Waxa ayna noqotay Israa'iil mid aanan u naxariisanin carruurta, haweenka, sidoo kalena guryaha aanan u naxariisan oo gebi ahaanba ciidda ku daray. Laakiinse maanta ugu dambeyn waxaa dhaqan galay heshiis xabad joojin ah oo ay garwadeen ka ahaayeen dowladaha Maraykanka, Qatar iyo kuwo kale oo doonayay in nabadgelyo ay helaan dadka reer Falastiin, sidoo kalena la kala badbaadiyo dhiigga ka qubanaya labada dhinac Israa'iil iyo Falastiinba. Gaza ayaa maanta la arkayay in mar kale dadku ay dib u dhoolla caddeeyeen, iyagoo ahaa kuwo markaasi ku nool xabad iyo bambaanooyin culus joogtana loogu garaacayay, carruuri ka dhimanaysay, haweenna markaa laga aasayey, sidoo kalena rag badan naftooda ay waayeen. Iska caabinta ayaa la arkayay in gebi ahaanba ay isku fidiyeen magaalooyinka Rafax, Khan Yunis, Jabaaliya, dhammaantoodna waxaa cajiib noqotay in la arko booliska Xamaas oo dadka kala hagaya magaaladana dhex maraya iyo garabka hubaysan ee Qasaam oo iyaguna markaasi lagu arkay guud ahaan markaa Marinka Gaza. Maxay haddaba ka dhigan tahay arrinkani? Waxaa telefishinada Israa'iil iyo sidoo kale jaraa'idada waaweyn ee ka soo baxa gudaha Israa'iil laga soo xiganayaa inay aad ula yaaban yihiin 1 sano iyo 5 bilood waxa ay ku arkeen maanta Marinka Gaza. Wariyaha qaar oo iyagu dabcan ka hadlay waxa ay sheegeen in ay tani tahay fashil loo geystay dowladda Israa'iil, maxaa yeelay 1 sano iyo 5 bilood macquul ma aha in mar kale la arko iska caabinta oo gawaari cusub iyo hub cusub iyo yuniform cusub wadata, guud ahaanna la wareegtay ammaankii Marinka Gaza. Sidoo kalena waxa ay hoosta ka xariiqeen inaanay waxba ka jirinba wixii Netanyahu uu sheegaya ee ahaa in gebi ahaanba la tirtiray ururka Xamaas. Isku soo wada duub, Marinka Gaza dadka ku nool ayaa waxa ay dabcan bilaabeen dabaaldegyo. Sida muuqaalada aad ka aragteenna, waxaa jira burbur xoog leh oo dabcan loo geystay magaalooyinka ama xaafadaha Marinka Gaza. Waxa meesha ugu caansan ay tahay Jabaaliya oo dhulka lala simay, taasi oo dabcan Israa'iil keliya ay u dhinneed inay ku garaacdo bamka nukliyeerka, balse intaas oo bam oo culculus oo marka la isku geeyo xitaa nukliyeerka ka awood badan ayaa lagu garaacay. Welina waxaa ka soo baxay dadkii ugu tirada badnaa oo dabcan bannaanka u soo baxay iyagoo dhoola caddeynaya. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa mar duqeymo ay geysatay Israa'iil, ayada oo ku andacoonaysa in liiska la soo gudbiyo maxaabiista la sii deynayo. Dhanka Falastiiniyiinta iska caabintu waxa ay sheegeen in saddex qof oo haweena la sii deyn doono, iyada oo lagu bedelanayo 90 muwaadiniin reer Falastiin ah oo xabsiyada Israa'iil ku jiray. Heshiiska markii sidaasi dabcan liiska ay Xamaas u gudbisay.
Waxa ay sidoo kale raaciyeen inay sugayaan listiga 90-ka qof ee markaa saddexdan qof lagu sii deynayo, oo ka dhigan calaa qof in 30 qof dartii xabsi oo uga soo baxayo. Waxaa jira gawaaridii gargaarka ee taagneedda markaasi xuduudda Masar iyo Falastiin in iyaguna ay soo gelayaan gudaha Marinka Gaza, taas oo ka dhigan gaajaysiintii iyo oomintii iyo dagaaladii lagu barakiciyey dadka in waqti xaadirkan ay soo afjarmeen. Waxaana dadka reer Falastiin ay heli doonaan cunto iyo biyo ay cabaan, waxaana taasi uga dhigan tahay farxad aad u weyn. Waxaa jirta madax iyo dad kale oo dabcan falaqeeyo siyaasadeed ah oo ka hadlay waxa maanta lagu arkay Marinka Gaza. Waxa ay sheegeen in dabcan aysan filaynin in sidan maanta ay u soo bixi doonaan garabka iska caabinta. Waxaase ay la yaabeen in weli ay awood leeyihiin Xamaas, dadka ayna markaasi ku dhex jiraan oo dadku jecel yihiin, weligeedna aan laga saari doonin gacantooda Marinka Gaza. Waxaa tani dhabarjab weyn ay ku noqonaysaa Israa'iil, laakiinse waxaa jirtaba in dhanka wasiirada xagjiriinta ah ay leeyihiin dagaalka ku laabta. Welibana dabcan Netanyahu uu xalay uu sheegay in haddii wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta uu dhammaado, dagaalka uu dib ugu laaban doono. Laakiinse Maraykanka, madaxweynaha la doortay ee Donald Trump waxa uu sheegay in la joogo markii la ixtiraami lahaa Maraykanka. Haddii Israa'iil ay jebisana ama ixtiraam darre ay u muujiso Maraykankana, wixii ka dhasha ay iyaga mas'uuliyaddooda qaadi doonaan. Isku soo wada duub, shacabka waa ay faraxsan yihiin, dunidana waa ay la faraxsan tahay, waxaana la rajaynayaa in heshiiskaasi uu noqdo mid keena xabajoojin waarta. Laakiinse dhanka Israa'iil waxaaba ay wariyaasha qaar janalada maanta falaqaynaya la arkayey kuwo ku faraxsan in la burburiyo Marinka Gaza, dhismayaasha guryaha, sidoo kalena la dilo carruur iyo haween. Waxaana weli Israa'iiliyiinta ay markaasi la anfariirsan yihiin in ay waxa maanta ay arkeen ay ku keeni karto in dagaalka dib ay ugu laabtaan, si ay hadafkooda ay ku sheegeen Xamaas in meesha looga baabi'iyo. Laakiinse waxaa mar kale muuqanaysa in Maraykanka uu ka quustay dagaal Marinka Gaza ka sii socda, iyadoo xoghayihii xilka ka degay Antony Blinkenna uu sheegay in qaab milatari aan lagu hujuumi karin dadka reer Falastiin, uuna sheegay in nimankan Xamaas la yidhaahdo la soo afjari karin, maxaa yeelay waa dad dabcan markaasi ideology ku socda oo mid haddii uu dhinto mid ka dhashay uu fikraddan iska caabinta uu sii wadi doono. Waxaa dunida oo idil aad looga soo dhoweeyey maanta xabajoojinta hirgashay. Waxaa aad loogu faraxsan yahay in markaa la badbaadiyey dad badan oo markaa dhiman lahaa. Laakiinse qaybo ka mid ah Gaza waxaa ka soconaya jebinta xabajoojinta, waxaana la arkayaa diyaaradaha oo mararka qaar xabad iyo bambaba ku dhufanaya gawaarida dadka ku soo noqonaya waqooyiga Gaza iyo koonfurtaba. Isku soo wada duub, xaaladdu waxa ay u socotaa sida ay dadka Falastiiniyiinta ay rabaan, waxaana dabcan la rajaynayaa in markaasi ay dhankoodana sii wadaan inay dhaqangeliyaan xabad joojinta, laakiinse aan la ogeyn dhanka Israa'iil in ay ka bixi karto. Daawadase, adigu sideed kula muuqataa waxa maanta lagu arkay Marinka Gaza? Muuqaalkan like saar, waxaan kaa codsanayaa janaalka inaad subscribe saarato. Aad ayaadna u mahadsantihiin.